Joog joog, ma sidata kaadhkaaga codbixinta ee aad kaga takhalusi lahayd rajiimka wakhtigiisu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi? Daawade, haddii aad kaadhkaaga codbixinta sidato, waxa kuu hadhay wax ka yar 40 habeen. 40 habeen kadib noloshaada waxa u jihayn kartaa degal barwaaqaa. Haddaba aan ku warramay ee ma ogsoon tahay in muddooyinkii u dambeeyey Korneyl Muuse Biixi Cabdi uu nafya maalba ku bixinayo siduu kaadhkaaga intuu kaaga qaado kaaga kala jebin lahaa? Tan ma aha war kuturkuteena amba war suuqa yaalla, balse waa xaqiiqadaba, daawade, oo xisbiga talada haya ee Kulmiye uu u saaray guddiyo kaadhkaaga kala jebiya si uu mustaqbalkaaga u lumo 7 sanno oo kale. Xukuumadda Korneyl Muuse Biixi Cabdi waxaa la ii xaqiijiyey in dugsiyada dowladda amba goobaha waxbarasho ee ay dowladdu maamusho in loo diray guddi ardayda ka ururinaysa kaadhkooda codbixinta. Mas-uuliyadda waxaa aad loogu xoojiyey macallimiinta maamulayaasha ka ah iskuulladaasi. Qaarkood way aqbaleen, halka ay qaarkoodna ka biyo diideen. Ilo xogogaala ayaa daawad ii xaqiijiyey in xaafadda Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa habeennimadii xalay toole laga qaaday kaadhar ku dhow 1000 cod. Kaadharkaasi badankooda, daawade, waxaa lagaga beddeshay lacag, waxaana kala wareegay guddidii uu Kulmiya u magacaabay inay kaadharkaasi ka soo qaadaan shacabka si aanay u codaynin, isla markaana aanay u soo saarin isbeddel doonka musharax Cabdiraxmaan Ciro. Daawade, mustaqbalkaagu maanta gacantaada ayuu ku jiraa. Haddiise uu ka baxo, cid kale ayaa ku jaangoyn doonta. Kaadhkaagani waa kaadhka aad ku beddeli lahayd rajiimka xumaaday ee 7dii sana u dambeeyey ku baday bayhoofka, caafimaad darrada, biyo la'aanta, waxbarasho la'aanta iyo sidoo kale baahiyaha kale ee aad tabanayso ee aanad xataa aan helin. Kani waa mustaqbalkaagii, daawade. Gacantaada ku hayso inta laga gaadhayo 13-ka Noofembar oo ay ka harsan tahay wax ka yar 40 habeen.